Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay saamiye ay soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyada ka furtay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ee degmadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland ee Solla iyo hogaankii hore ururkaasi. Bayaanay soo saartay xukuumadda dalka Niger ayay ku sheegtay in baroordiiq maanta ka bilaabmaysa loo samayn doono xasuuq lagu ilaayay ugu yaraan 58 qof, dadkaasi oo lagu dilay laba weerar oo dabley hubaysan ay ka fuliyeen jiidda Koonfur galbeed ee dalkaasi. Ciidanka dalka Maali ayaa sheegay in 11 askari la dilay, 11 kalena aan la haynin meel ay jaanciyo cidhib dhigeen, kadib markii ay koox mitidiinahi ay weerar gaadma ay ku soo qaadeen gawaari ciidankaasi lahaayeen oo roondo ku jiray, kuwaasi oo marayay lama deegaanka waqooyiga dalkaasi. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna warkeeniyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay saamiye ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Weriye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan noo haya.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay saamiyada shirkadda wadaniga ee Somtel waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, mulkiilaha Dahabshiil Group, madaxda shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo sidii bulshada wax loogu celin lahaa.
Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horreysay ee xaflad noocana Somaliland laga sameeyo ama shirkad sheer furaysa ay markii ugu horreysay xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan markii ugu horreysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Waa ganacsi dhaqaale oo xuduud walba taabta oo gobolla taabta oo adduunka oo dhan gaadhsiisan. Somtel inay shirkadaha ka midka tahay aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Marwe Adnaadan Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxa ay si isku mida uga markhaati kaceen doorka shariifka ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay ku leeyihiin horumarka waddanka, waxaanay ku hambaliyeeyeen tallaabada saamiyada ee shirkaddu ay samaysay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay sida ay shirkadda Somtel bulshada ugu furtay saamiyada ama sheeriska si dadku ay wax ugu darsadaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa soo dhoweeyey daafurka saamiyada Somtel.
Waxaan dhiiri gelinayaa in wax wada lahaanshaha la barto, laysku aamino, wax la wada yeesho.
Mulkiilaha shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka saamiyada ama sheeriska ee shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu way raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa, waxay iga ahayd anigu geelley baan ahaayoo geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sheerkii furay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufiya ayaa waxa uu ka warramay qiimaha sheerisku u leeyahay bulshada iyo shirkaddaba.
Bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxaa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kale uu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsiisa ku galo. Waxa ka fudud shirkad iyo kambani iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo ducaba u diray mulkiilaha Dahabshiil Group iyo shirkaddaasi, waxaanu ku hambaliyey tallaabada uu qaaday.
Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka ee soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo Intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog anoo ahaa ama aan wada joog. Maantana waa Ilaahay mahadii haddii shirkad caalamiya tahay. Waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan shirkadaha anna ay noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la aasaasay 300 sano ka hor, 250 sanood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadanu socdaan baynu ugu ducaynaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kula dardaarmay shirkadaha in fursadaha shaqo iyo deymaha bangiyada laga qaadanayo ay dadku u sinaadaan.
Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan, in shirkaduhu waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado, waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ganacsatada xasuusiyey in dalka abaar adaga ka jirto loogana baahan yahay kaalintoodii.
Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yahay oo gobollada oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay shidaalka qiimihiisa uu kor kacay toddobaadadii lasoo dhaafay iyo weliba xanuunka COVID-19 isaguna bulshada si weyn ugu faafay.
Waa jirtaa saddexdii wiiloo dambe shidaalku u kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegaysaano, dib baynu u eegaynaa. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii wiiloo u dambeeyey si xawli u kordhay. Xanuunkii wuu isdhala rogaya, kii uu ku bilaabay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameeya bini'aadmigaa soo kordhaaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaaya. Xanuunadaas qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa nagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha baanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu haddaan dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadka. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ean daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyada ka furtay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, wasiirka cadaaladda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shaqaalahooda. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in tababar loo furay degmooyinka caasimadda Hargeysa, shaqaalahooda iyo maamulkoodaba lagu tababarayo dastuurka iyo wadaniyadda. Waxau intaasi uu ku daray inay waajib tahay in muwaadin kastaaba uu aqoon u yeesho dastuurka dalka iyo wadaniyadda. Geestiisa, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa bogaadiyey barnaamijka lagu baranayo barashada dastuurka, waxaanu tilmaamay inay waajib tahay in la barto dastuurka. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in barashada dastuurka ay kaalin ay ka qaadan doonto in dadka heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka ay dacwaduhu ka galaan ay fahmayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha uu xaqa u siinayo amaba uu ka reebayo. Ugu dambeyn, Maxamed Xaashi Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa si rasmiya u furay barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha. Waxaanu sheegay in barnaamijkaasi looga golleeyahay koruqaadida wadaniyadda iyo barashada dastuurka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu wasiir Maxamed Xaashi intaasi uu ku daray in barnaamijkan la gaadhsiin doono dhammaanba 23-ka degmo doorasho ee dalka, taasina ay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda dastuurka u xil saaran tahay ee ah in la baro shacabka wadaniyadda, shuruucda dalka iyo dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland ee Solla iyo hogaankii hore ee ururkaasi. Munaasabadii xil wareejinta ururka qareenada Somaliland lagu qabtay xarunta ururkaasi ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xubnaha ururka qareenada, Hogaanka cusub ee dhowaan la doortay iyo hogaankii hore ee ururkaasi. Xogayihii hore ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela, ayaa hogaanka cusub soo dhaweeyey, isagoo sheegay inay la garab taagan yihiin wixii tala iyo tusaaleba ah, xubnahaasi cusubna ay usoo jeediyeen inay isku xidhnaadaan. Gudoomiyihii hore ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ayaa ka waramay muddadii uu xilka ururka soo hayeen iyo xaaladihii ay kala soo dabaasheen. Waxaanu sheegay inay wareejinayaan dhammaanba agabkii iyo shaqaalihii ururkaasi, isagoo iyadoo uu xusay in lacag dhan 3500 oo doolarka Mareykanka ah oo ururkaasi ay ku wareejinayaan hogaanka cusub. Waxaanu ballan qaaday inuu la shaqayn doono hogaanka cusub ee la doortay. Geesta kalena, gudoomiyaha cusub ee ururka qareenada Somaliland, Xasan Cabdilaahi Cawaale, ayaa ballan qaaday inay horumarinta ururka halka ay kasii wadi doonaan ama ay kasii anba qaadi doonaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyn xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland iyo hogaankii hore, isagoo Ilaahayna uga baryay inuu xilka ku asturo xubnaha cusub ee ururka qareenada. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Xisaabaadka Guud ee Qaranka ayaa furay shirka ansixinta hagayaasha maamulka iyo baadhista nidaamka mushaahar bixinta shaqaalaha dowladda. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, maamul wanaagga iyo dhowrista tayada, agaasimaha fulinta iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale oo ka socotay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladda. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Gedi Caynaashe, ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid muddo soo socotay, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tahay sugista iyo tayeynta xaashida mushahar bixinta shaqaalaha dowladda, isaga oo u mahad celiyey wasaaradihii iyo hay-adihii hawshan kala shaqeeyey. Master Peter oo ala taliyaha hawshan kala shaqeynaya hay-adda shaqaalaha ayaa sheegay in shaqadan baadhista xaashida mushaahar bixinta ay ka sameeyeen 42 wasaaradood iyo hay-ad dowladeed. Waxaanu intaasi ku daray in samaynta hagayaashani ay noqon doonaan guulaha ugu waaweyn ee ay Somaliland gaadhay, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Xisaabaadka Guud ee Qaranka, islamarkaana ay noqonayaan wax qaranku uu aayo mustaqbalka. Agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in si weyn loo lafaguro qodobada ku duugan hagayaashan lagu maamulayo xaashida mushaahar bixinta, islamarkaasina loola waafajiyo nidaamka haatan jira. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan, ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay soo gaadho inay hubin buuxda ku samayso xaashida mushaahar bixinta shaqaalaha dowladda, iyadoo si dhow ay uga wada shaqaynayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Gudoomiye Farxaan waxa uu soo jeediyey kasoo qaybgalayaashana usoo jeediyey shirka inay wakhti fiican ay geliyaan siday usoo saari lahaayeen go-aamo qaranka u aayo. Ugu dambeyn, wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Godone Cali Bile, ayaa ku bogaadiyey hay-adda shaqaalaha muddadii ay hawshan ay soo waday. Wasiir Mustafa Godane waxa uu xusay in baadhista iyo hubinta lagu sameynayo nidaamka mushaahar bixineed ee dalku uu meesha ka saarayo wixii khaladaad iyo caqabadaha ee jira. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ee degmadaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaliil Bare Awraan.
Maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo xogayaha dowlada hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa si wada jira uga hadlay xaalada xanuunka safmarka ee COVID-19 ee magaalada Burco. Waxaanay bulshada ku baraarujiyeen inay qaataan fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee ay soo saarayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyaguna bulshada ugu baaqay inay xidhaan afxidhka ama facemaska.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq wacyigelin ah oo aanu ugu soo jeedinayno dadweynahayaga sharafta leh ee gobolkan Togdheer, degmadan Burco, kaasoo ku saabsan xanuunkan maanta ina haysta ee COVID-ka, oo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inaanu covidkii hore ahayn, uu mid cusub yahay, sida uu waxulaynayo iyo siduu u faafayo labadaba. Ilaahay baa subxaana watacaala xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka hore Ilahay baynu baryan. Culimmada iyo masaajidda iyo dadka maaragtay goobaha cibaadada gacanta ku hayana, culimmada waxaan ka codsanaynaa manaabirtana inay ka sheegaan oo dadka ka wacyigeliyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nawaasishiya ka mid tahay laga ducaystee qunuudiina masaajidada laga bilaabo in Ilaahay naga qaado, waayo waa shay aad u khatara xanuunkani. Reer Burco, waxaynu ognahay maanta dhimashadii xanuunkaasi inay korodhay. Waxaynu ognahay odayaasheennii reer Burco, xaafad kasta raggii odayaasha ahaa ee ilkuhayeenka ahaa in ay dhinteen in badan oo ka mid raggii waaweynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto odayaasha iyo dhallinyarada iyo intaba u siman yihiin. Haddana Gaarka ah ee xanuunada leh sida xiiqda oo kale, dhiikarada, macaanada, way u sii nugul yihiin. Marka waxaan leeyahay, war xanuunku waa inagu jira, odayaal badan iyo duqeyti badanna waa inaga laayay. Xaaladdu xaalad la qarsan karo ma joogno. Caafimaadkeenna iyo fayadhowrka degmada, guryaha, meelaha wax laga cunayo, meelaha la fadhiisto, intaaba aan ka shaqayno. Dhakhaatiirta taladeeda, kuwa maarata inaga siinayaan warbaahinta iyo kuwa maaragtay meelaha ay fadhiyaan dadka ugu shaqeeyaan ay inaga siinayaan, ha loo dhega nuglaado. Waayo maanta oo kale shaygan ciddii aqoon ule baa la doonayaa in ay maaragtay tala ka bixiso oo la aqbalo. Reer Burco iyo reer Togdheer, halkan waxaan baaq kama dambaysa u diray: war xanuunkii waa inagu wen yahay, aan ka gaashaaman, aan maaragtay sidii looga hortegi lahaa, hadday face maskii noqoto, hadday faradhaqii noqoto, nadaafadii guryaha la hagaajiyay hadday noqoto. Annaguna wixii nagu waajib ah ee Ilaahay subxaana watacaala na saaray waanu labanlaabaynaa.
Wuu soo labakacleeyey, qof kastaana waa og yahay. Magaaladeenna Burco wuu ku jiraa, dadkii waa jiifaa. Waxaa nagu waajiba kor iyo hoos baynan wax ugu sheegno dadka, oo dadku qaataan oo weeleeyaan wacyigelinta loo sheegayo, oo la yareeyo goobaha bableeshinka badan isugu imanayaan, oo la yareeyo kulanka badan ee marfishyada lagu qayilayo, oo la yareeyo hodheelada iyo maqaaxiyaha, oo la isticmaalo la kala fogaado masaajidada iyo goobaha lagu cibaadaysanayo laftooda. Xaramka Ilaahay baa la kala durkaynu wada aragnay. Goob kastoo cibaado inaan iyana la kala durko, in la qaato oo la isticmaalo face maski la isticmaalo oo qof kastoo muwaadin qaato, in nadaafadda guud iyo tagaarba laga shaqeeyo, in la badiyo farxalka, in la badiyo fayadhowrka, in la isticmaalo oo aan la dhigin qalabka afsaarka face maska la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu dadka uga wacyigelinaynaa. Annaga waxa nagu waajiba oo aanu sii labanlaabaynaa oo marka horena shaqadayada ahayd nadaafadii iyo bilicda guud ee magaalada inaanu ka shaqayno. Dadkuna laftoodu waxa weeye inay qaataan oo ka taxadiraan xanuunka waxyaabaha sida yaro fudud ee uu ku fidayo.
Khaliil Barraawraan, Radio Hargeysa, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidanka dalka Maali ayaa sheegay in 11 askari la dilay, 11 kalena aan la haynin meel ay jaani cirib dhigeen, kadib markii ay koox mitidiinahay ay weerar gaadma ay ku qaadeen gawaadhi ciidankaasi lahaayeen oo roondo ku jiray, kuwaasi oo maraya lamadegaanka waqooyiga dalkaasi. Bayaan uu soo saaray ciidankaasi ayaa lagu sheegay in 14 askari oo kale ay dhaawacyo soo gaadheen, kuwaasi oo 8 ka mid ah dhaawacyadooda ay culus yihiin. Waxaanu bayaanku intaasi ku daray in 7 ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay markii ay ciidanka rasaas isweydaarsadeen. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi. Warkaasi iyo wararka kale ee soo kordhaba, haddii ayba hawadu la ogolaado, waxaad dhegaysan doontaan saacaddu markay soo gaadho 3da galabnimo. Haatan dhegaystayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo tabin doona Muuse Warsame Guuleed.